Weli dhagax le sawa. Yah abwa aan vlog waxaan iska doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Open Hands. Kusoo dhawaada gacan furan qaybtayda oo mar walba YouTube ku xiran. Maanta waxaan idin wadaa vlog xerooyinka Dhadhaab. Waa kaa meeshaan joogo maanta. Halkan waa xerooyinka Dhadhaab. So welcome to Open Hands. Khayr ujeedaan, halkan waa xerooyinka Dhadhaab. Arkaysaan dee xerooyinka anaga caynana. Maanta vlog khatar ayaan wadaa. Vlogkan waxaan rabaa insha Allah inaad aragtaan mar walba xerooyinka Dhadhaab. Hadda waxaan joogaa xerooyinka Dhadhaab. Waa arkaysaan, waa meel yar oo kala kacsan. Khayrta mar walba ku xiran YouTube-keyga, soo dhawaada. So waxaan leeyahay mar walba welcome to Open Hands. Waa ujeedaan kheyray, meeshaan waa xerooyinka Dhadhaab. Maanta vlog khatar ayaan wadaa. Mar walba waxay dhahdaan de, "Maslax, ma tagtid xerooyinka Dhadhaab? Xerooyinka Dhadhaab mar walba vlog nagu soo duub," ay dhahdaan. Yah, horta ma xasuustaan baalkan aqal hori, aqal Soomaali? Qofka garanaya aqaano kulley. Haddaa garanaysid, qaybta comment ugu reeb. Haddaan garanaynin, insha Allah waa hiddii dhaqanka Soomaali, waa aqal hori. So welcome to Open Hands. Mar walba gacan furan kusoo dhawaada khayrtay, mar walba page-keyga ku xiran YouTube-keyga. So marka arkaysaan, waxaan dhan arkaysaan waa aqal hori, waa hiddii dhaqanka Soomaali. So marka waxaan leeyahay mar walba kusoo dhawaada YouTube-keyga, channelkeyga. Bahalaha kulli wada qufuliyin, waa idin furi lahaa, waa idin tusi lahaa. So marka bahalaha kulli wada qufulan yihiin, waa arkaysaan dee. Qofka garanaayo qaybta commentiga soo reebtee. Waa hiddii dhaqanka Soomaaliya ya. So marka maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago hiddii dhaqanka Soomaaliya. Meeshaan waa xerooyinka Dhadhaab ya. So marka mar walba waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Mar walbana khayaarta page-keeda ku xiran, qofkii page-keeda ku xiran wuu ku xiran yahay, qofkii ku xirnayn waxaan leeyahay mar walba subscribe, like, comment hadee ugu dadaala. So mar walba dee waxaan leeyahay I love so much. So Soomaali weyney, maanta arkaysaa meel waxaan joogaa oo vlog aan soo diyaariyey. Mar walba waxaan leeyahay dee waxay dhahdaan aanu ku dhaqaaqa. Hadday dhahdaan, "Maslax, maanta vlog noo soo duub," vlogka aadaan soo duubaa. Dad badana i weydiiyeen Oo qaybta commentiga mar baan ugu Maslaxo meesha aad joogtid, xarooyinka aad joogtid, vlog soo duub si baan u aragno. Soo marka xarooyinka Dhadhaab waa sidaan, saana u kala kacsan yihiin. Hasdhina dadka qaxootiga joogaan, yah, dadka qaxootiga joogaan waa meel duurduur daashdash iyo Maslaxa in soo duubi doona saa u leedeen. Waa kanaa dee xarooyinka Dhadhaab vlogkooda, meeshan aan ku noolnahay. Soo mar walba waxaan leeyahay one love, weligii dhammaantiin waan idin jeclahay. So qofkii ugu cusub waxaan leeyahay channelkii hadda ku cusub tahay, please subscribe and comment and share and like. So we love one guys. So kheyrteyda, maanta vlog aad u weyn aan duubayaa, inkastoo dee meesha aan vlogkan soo aaday oo inkastoo Puntland maanta lagu dabaaldegayo oo dabaaldeg weyn ka muuqdo, munaasabad meesha lagu haysto oo lagu hayo. Waa arkaysaan halkaan joogo ari bahalkan, qofka garanayo oo kulley wuu soo sheegi doonaa. Ido arkaysaan meesha wax walba waa joogaan, ido maa dhahdaa, goray maa dhahdaa, everything you can get. So maanta marka vlogka ayaan soo duubay, waxaan la kulmay dee munaasabadda Puntland aan maanta la kulmay. So anina vlog aan soo aaday, so saas awgeed jam yar iska yar jiro. So mar walba waxaan leeyahay comment, like, share. Marka khayaarta mar walba page ku xiran, mar walba page-kayga cusub, subscribe inay saartaan, like inay saartaan, comment. So marka subscribe waa dhiirigelinteeda. Mar walba waxaan jeclahay inaan waxay idin jeceshiin idin sameeyo. So marka gacmo furan kusoo dhawaada wixii cusub. Arkaysaan meeshan waxaa jirto lo, ya yaa garanaya dee, ya maasha Allah. Vlog kala kacsan aan jeclahay mar walba inaan soo duubo. Isugaa idin duweeya lo'da. Waa ujeedaan, ya ina caadi maahan wallah, ina caadi maahan. Welcome to Open Hands. Mar walba dee waan jeclahay kheyray. Ujeedaan vlog caadi ahayn mar walba. Mar walba waxaan jeclahay vlogo khatar inaan soo duubo, ya inkastoo de meesha iska jaam jaam badan tahay oo ujeedaan, ya kheyrta ugu xiran page-kayga. Hadda ku cusubtiin page-kayga, please subscribe and like and comment and share. We love you guys. So muuqaalkaygi kulle waa arki doontaan. So inta igu cusubna dee please subscribe-ka igu iloobana. Meeshaan ujeedaan sawirooyin aa lagu galgalaya, waa arkaysaan, waa hay'adan Handicap, sawirooyin wax ku galgalayaan. So marka we love you guys so much. Meesha kale ujeedaan waa meesha ilmaha ku ciyaarayay oo yacni ilmaha waxaas ku ciyaarayin. Haddii ilmaha wadatid meeshan aa keena ilmaha inta wiifoogii wixii dhammaan qalabkii ilmaha ku ciyaari lahayn meeshan waaye. So wax walba oo arkaysaan meeshan aa ka daawanaysaan akhyaaray. So meeshaan waxaan soo kulmay munaasabad aad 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 u weyn, munaasabad aad ahayn oo maanta lagu dabaaldegayo Puntland. So marka waxaan leeyahay welcome to Open Hands. Yaa waa kaa dee xarooyinka Dhadhaab waa kaas. Saan waxaan u duubaaya kheyray, waan daalay, waxaan rabaa inaan salaada aan tukto. So marka waa inoo salaad kadib. So marka vlogkeena wuu inoo soo socon doonaa. So qadi iyo aan ku laabnay, waan soo qadaynay kadib.
Vlogkeena isku imaanaynaa. So waa ujeedaan de, meeshan waa meel kale kacsan oo mar walba waxaan jeclahay inaan idinka farxiyo. Mar walba waxaan jeclahay wax cusub inaan YouTube-ka idin soo geliyo. So maanta marka waxaan jeclaystay inaan vlog yar idin soo duubo oo YouTube-ka aan soo geliyo. So maanta waa arkaysaan de, meeshan waa Dadaab Refugee Camp. So welcome to Open Hands, my YouTube channel. Waa ujeedaan halkan qofka garanaya waay, waa hiddi dhaqanka. So waa ujeedaan hidiga dhaqanka. Ujeedaan hidiga dhaqanka. So bahalkan qofka garanaya yaqaano waa hidiga dhaqanka Soomaaliya. Marka maanta waxaan joogaa taxarooyinka Dhadhaab. Qofka maanta YouTube-ka ku cusub, please waxaan leeyahay subscribe, like, comment. Bahashan qofka garanaya waa bahashi muwiin wax lagu tumaayay. So kan waa bahalkii dhan oo caanaha lagu cabayo. So marka waxaan joogaa xarooyinka Dhadhaab. Maanta waxaan u imaaday inaan wax baaltago hidiga dhaqanka. So kan waa kaashi dhan oo wax lagu cunayo. Markii oo Soomaalida hore bun waxbaa duban jireen iyo cuntada waxaasaa lagu ridaa. So marka mar walba waxaan leeyahay soo dhawaada YouTube-ka channelkayga waa Maslax Yare. Kan waa bahalka lagu fadhiisanaya dhan waaye.
Abo inta wadada xeer.
Bahalkan kan waa kursiga yaraa oo bahalka yaraa oo qofka markii imaado oo soo dhaweynaa lagu fadhiisanayo. So marka qaxooti mar walba anaga caynna hadhina qaxooti aad joogtaan saan waaye, qaxooti xaaladooda waa sidaan ya. Marka waa hiddii dhaqanka dhan waxay dhan arkaysaan. Kan waa bahalkii, waa soomikii, bahalkii lagu xirnaay, wixii oo yeeri bahalkii oo marka oo waxaan dhihi jiray sarbaadaasha wixii xarigga wixii waaye. So marka waxaad arkaysaan waa hiddii dhaqanka Soomaaliya, qofkii garanaya aqaano. So welcome to Open Hands. Khayr ujeedaan, hadda waxaan soo fadhiistay meesha maqaayadii ah. Waan soo daalay, saan u soo daalay, waxaan iska imaaday meeshii cuntadan ku cunaay. So marka haddaan rabaa marka inaan cunteeyo ya, saan u soo daalay bade haddaan rabaa inaa yacni chicken waxbaan dalbaday. So marka saan waxaan soo duwaaya, waan daalay. Hadda imaaday marka inaa waxaan rabaa inaan iska qadeeyo, qadeeyo yaro macaan badan oo dee inaan yar iska qadeeyo. So marka mar walba waxaan leeyahay hadda ka cusubtiin YouTube-kayga, welcome to Open Hands, gacan furan kusoo dhawaada. Mar walba waxaan jeclahay inaa wixii cusub aan soo gudbiyo. So marka saan soo wareegayo, waan soo daalay. So haddaan jeclaa marka inaan yar qadeeyo. So welcome to Open Hands, khayr kusoo dhawaada. Waxaan leeyahay qadadana kusoo dhawaada. Khayre, hadda waxaan imaaday meel yar oo lagu cunteynayay. So marka waan soo daalay, saan usoo wareegayo oo yacni vlog in qanciyo waxaan jeclahay inaan soo duway. So marka haddaan imaaday, aan soo fadhiistay meeshaan rabaa inaan ka yar qadeeyo oo ujeedaan meel yar oo yar macaan waaye. Haddaan rabo inaan qadeey yar oo yacni iska fudud inaan iska dalbado. So maanta o dhan gaari soo saarnaa yacni oo waxa barnaamij soo duwaya. Haddaan rabo bal inaan qadeeyo. So marka waxaan leeyahay qofka YouTube ku cusub inaad subscribe ii saartaan. Mar walba waxaan jeclahay gacanta kusoo dhawaada akheeray. One love. So marka meeshaan imaaday qaday yar rabaa inaan yar qadeeyo because maanta dhan daalnaa, yacni wax soo duwaaye. So marka dee kusoo dhawaada YouTube-kayga, please waxaan leeyahay subscribe inay saartaan, comment igu daashaan, share na igu daashaan, because commentiga waa dhiirigelin, subscribe-keena waa dhiirigelin ay tahay. Mar walbana dee muuqaalaha jeceshiina mar walba isoo dhawaa insha Allah. One love.
Khayr waa ujeedaan chicken aad ka shidan tahay ya, chicken aad ka shidan tahay waa ujeedaan dee chicken aad ka shidan tahay. Mar walba waxaan leeyahay dee welcome to Open Hands. Saan soo wareegaya, waan soo daalay, haddaa rabaa inaan cunteeyo. Soo marka dee akhyaarey, mar walba YouTube-keyga dee waxaan qarash aan galay idinka dartiin waaye. Soo marka mar walba waxaan leeyahay subscribe, comment, share inay igu daashaan. Saan soo wareegayo, meel soo marayo, waan soo daalay. Soo marka waxaan leeyahay subscribe dhinkin waaye, wax walba dee dhiirigelin dhinkin waaye. Arkaysaan dee cunto yar macaan oo kala kacsan, cuntada macaan kala kacsan aan keliya ku talgalay. Cuntada dhawaada. One love.
Biyo maxaa cabaa misa?
Xabaabkii gale. Xabaabkii galena. Akhyaaray, welcome to Open Hands. Gacan furan soo dhawaada. Waa idin jeclahay. Maantana dabaaldega meelahan ka jiraado. Oo Puntland iyo ma Abu diyaar waay. Ya, maanta dabaaldega meelahan ka jiro. Soo mar walba insha Allah waan soo socodsiinaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada my YouTube channelkayga. Vlog idin qanciyo, wax walba idin qanciyo, idin soo duway. Markaas iga dambeeya kulli dee arkaysa maanta waa la wada qadinayaa. Soo mar walba waxaan leeyahay